Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramay qiimaha tacabka wax soo saarka beeruhu ay leeyihiin iyo sida loogu baahan yahay in wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland qarankan ay ugu hogaamiso wax beerasho, kadib markii uu xadhigga ka jaray dhisme 12 xafiis ka kooban oo lagu soo kordhiyey wasaaradda beeraha Somaliland. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo u anbabaxay waddanka Imaaraadka Carabta kadib markii uu halkaasi ku sii sagootiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maraaxil kala duwan ay soo wada mareen oo halgan iyo hoggaaminba lahaa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa oo ka qayb galay xuska afku hooye, kaasi oo sannad kasta looga dabaaldego caalamka. Mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan oo xadhigga ka jaray hudheel cusub oo lagu soo kordhiyey magaalada Burco. Intaasi waa warka madaxdiisii, daawadayaal. Hase ahaatee, intaynaan u gudagelin warka faahfaahsan, ku soo dhowaada farriin wacyigelin ah oo ku saabsan ka hortagga laba kaclaynta coronavirus.
Ma og tahay, daawade, in xanuunka COVID-19 uu soo labakacleeyey adduunyada? Ka hortagga cudurka COVID-19, si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun muddo 20 ilbiriqsi ah. Isticmaal nadiifiye alkohol ku jirto haddaad weydo biyo iyo saabuun. Ha taaban wejigaaga, il, san, af adoon faraxalan. Kana durug dadka qaba cudurka COVID-19 iyo dadka laga yaabo inay la kulmeen cid qabta cudurka COVID-19. Basri qufaca iyo hindhisada. Ku dabool qufacaaga iyo hindhisada masar ama suxulkaaga. Ku rid masarkaad isticmaashay qashin qubka. Isla markiiba saabuun kaga farxalo muddo 20 ilbiriqsi ah. Nadiifi deegaankaaga maalin walba. Nadiifi goobta iyo agabka shaqada, sida miiska, gacanta albaabada, musqulaha, taleefannada, kombiyuutarada iyo furayaasha. Ilaahay kuuma keene hadduu kugu dhaco xanuunka coronavirus, guriga joog haddaanad arrin caafimaad u baxayn. Ha tegin shaqada, iskuulka iyo goobaha dadweynaha. Ka fogow isticmaalka gaadiidka dadweynaha. Iska sooc dadka kale iyo xoolahaba. Isticmaal afsansaab ama san afsaab. Calaamadaha cudurku waa xumad ka sarraysa 38 digrii oo Celsius ah, qufac qallalan, neef qabatow. Calaamaduhu waxay muuqdaan 2 ilaa 14 maalmood kadib marka cudurdhaliyaha coronavirus uu jidhkaaga galo. Fariintan waxaa si wada jira idinku soo diyaariyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adda PSR Finland iyo hay-adda UNFPA.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka warramay qiimaha tacabka wax soo saarka beeruhu ay leeyihiin iyo sida loogu baahan yahay in wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay qarankan ugu hogaamiso waxbeerasho, kadib markii uu xadhigga ka jaray dhismaha ka kooban 12 xafiis oo lagu soo kordhiyey wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil oo munaasabadaasi nooga qayb galay ayaa faahfaahinta warkaasi inuu haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xadhigga ka jaray xarun loo bineeyey wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u xilsaaran isku filnaanshaha wax soo saarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu kormeeray qaybaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta beeruhu ay ka kooban tahay, isagoo u kuurgalay adeegyada wasaaraddaasi sida ay u socdaan ee ay qaranka mas-uulka uga tahay. Intaa kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka qayb galay madashii lagu daahqaadayey dhismaha loo hirgeliyey wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye iyo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Rooble Cabdi Muuse, ayaa ka warramay qaybaha uu dhismahani ka kooban yahay iyo muhiimadda ugu fadhiyo adeegyada ay qaranka u hayso wasaaradda horumarinta beeraha.
Madaxweyne, dhismaha cusub wuxuu ka kooban yahay 12 xafiis.
Oo kor iyo hoosa iyo hool shaqaala, hoolkii shaqaalaha. Waxaa kaloo hawsha madaxweyne ka badhahaa banaanka saad kusoo aragteen hagaajinta baarkinka iyo diyaarinta meelihii qalabka wasaaradda badidooda la dhigayey. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo wasiirada iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, guddoomiyihii hore commissionka, dadka la socda madaxweynaha ee maanta furitaanka nagala soo qeyb galay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed ayaa ka warramay guulihii u hirgalay wasaaradda horumarinta beeraha muddadii uu hoggaanka qaranka hayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Iyadoo markii hore wasaaraddu ahayd wasaaradaha runtii bilic ahaan iyo shaqa ahaanba wasaarada ugu hooseeya ku jirtay, laakiin maanta wasaaradaha ugu horeeya ayaanu kusoo beernay xagga bilicda iyo xagga shaqadaba. Mudan madaxweyne, wasaaraddu waa wasaaraddii wax soo saarka qaranka, waa halbowlihii qaranka runtii uu ku faani lahaa. Haddii roob wanaagsan aanu helnana wax soo saarkeenu aad buu wanaagsan yahay, haddii roobku yaraadana wax soo saarkeenu hoos buu u dhacaya. Marka caqabadaas si aan ugu gudbi lahayn baanu runtii imika ku jirna ee aanu u samayn lahayn dee biyo xidheenadan. Mashaariic badan baa socota hadda runtii oo aanu rabnay inaan biyaha ku hakino oo kaabija ka socda. Marka runtii madaxweyne, wasaaraddu 4-taa sano ee xilka madaxweyne aadaysay tallaabooyin badan bay hore u qaaday. Waxaanu samaynay madaxweyne oo iyadna nagu aan doonayna in wasaaradaha kale naga daydaan. Halkan dambe waxaanu ka samaynay berked oo qaada, aan ugu talagalnay inay qaado ku foosto oo biyaha. Waxaanu xidhnay wasaaradda biyihii dhulka ku dhici lahaa o dhan waan xidhnay, majarooradii oo dhan berkadaasaan isku geynay.
Siir baa waddanka dibaddiisa ka soo geli jiray. Waxaanu aragnay inuu siirkan dibadda ka iman yahay isbeddel carradeena ku keenay madaxweyne. Marka dabeedna waxaan go'aansanay inaan qaybtii sooma siir ka samayno. Dabeedna waxaan haynaa ilaa 1000 kiish oo imika siira oo aanu rabno bisha saddexaad markuu roobka intuuna bilaabin inaan gobollada dalkao dhan u qaybino. Anagu abuurooyin buu noo yaalaa, iyaga gobollada loo qaybin doonaa. Dabeedna siirkii waddanku lahaa ee hore originalkii ayaanu dib u soo celinay madaxweyne. Waxaan ka maarmaynaa wixii dibadda inooga iman jiray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxda wasaaradda horumarinta beeraha ku bogaadiyey dadaalkooda waxqabad ee ay la yimaadeen.
Marka hore aad baan idinku hambalyeynayaa gurigan cusub iyo xafiisyadan cusub haysateen ee maaliyaddu idiin maalgelisay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Baryahan dambe waxay nagu batay inay meelaha qarankuna yar hooseeyaan, qof quri meel leeyahna aada u dhalaasho. Taasi sax maaha. Meeshii qaranku leeyahay waa inay ka muuqaal badan tahay oo qaran matashaa. Waa hagaagsantihin, waa idinku hambalyeynaya. Guriga quruxda badan waxaynu ka rabnaa inuu shaqo qurux badan noo qabto. Shaqaalaha suulka xidhan qurux badanna waxaa la rabaa inay wax wanaagsan soo saaraan. Haddii kale dee waa qalfoof. Guri qurux badan iyo suul qurux badan iyo inan yaroo dhalinyaro aada u xarboonaya haddaanu wax badan ii soo saarayn waxbay tari mayso. Qofkii waa inay camalkiisa wuxuu soo saaraa ii qurux badnaadaan baa bini aadam wanaagsan. Xataa diintaasay nafaraysa. Qofka camalkiisu waa inuu mid wanaagsan noqdaa, muuqaalkiisa waxa ka wanaagsan inuu wax weyn soo saaro.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ka warramay waajibaadka laga rabo wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Beeraha waajibaadka saaran waxaa weeye: kow, dadka maanta adduunka dal waliba wuxuu ku dagaalamayaa inuu cuntadiisa helo, isagu kaydsado. Qofkii aan cuntada haysan waa loo talinaya. Waxaa laga yaabaya cunto aanad beeran karayn. Covid baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, dadkii aan waxba beeran dee way baktiyeen ama silic bay ku dhamaadeen oo cuntadii qaalida u daydayayaa. Marka waxaynaan isku diidanen dalkeena cunto inagu filan waa laga soo saari karaa. Mas-uuliyadda in lasoo saara cidda qaabilsanna waa wasaaradda beeraha. Wasaaradda beeraha lama raba, kama rabno iyadoo inay noqoto wasaaradda wax beerta oo laga saara inay shaqaalo badan iyadoo beerahii gasho. Waxaa laga rabaa inay qarankii ku hogaamiso inuu wax soo saaro. Labadii sano hore waxaan isku daynay inaynu dadka tusno pilot projects, beero tusaale ah, taariikh hore raacno oo ilaa 60-kii oo beer iyo xaaxi iyo wajaanu ka bilowda. Wax badan bay tartay. Dadka waxay arkeen wax la beeran karo, way soo jeedsaday. Laakiin inuu dadkii wax soo saar xoog la soo saaro ayaynu baahana. Taa micnaheedu ma aha waxa sida imika inagu dhacda. Dhulkeennu xoola daaqeen buu u badan yahay. Markaa imika waxaa dhacday beeraha la doonayaa, beeraha la abuuro, nin walba meel bu iska ootay, xooli baa laga oday beerihii, waxna lagama soo saarayo. Wasaaradda beeruhu haddii ay beer bixiso waa inay ka hubsataa oo og tahay meeshaas inay beer ku habboon tahay. Laba, sanad ugu badnaan gudaheed waa in meesha wax laga soo saara. Haddii kaa dhowl xidhashada, wasaaradda beeruhu waa inay tallaabada u horeysa iyadu qaadaa. Meeshaan beer ma tahay? Ah, kal horaan laysa kusiye, maxaad soo saarta? Waxba.
Xoola daaqin wey maa dhulka in la xirto, laakiin dhulka la xanibayaa daran. Laysankaa bixisa waa inaad dib u jeegaraysaa. Mas-uuliyadda koowaad ee idinka saara dhulka waxa weeye hogaaminta dalka wax soo saar, inaad ka ilaalisaan dhulka la xanibanayo, la xiranayo.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, caasimadda Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport waxa uu ku sii sagootiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo u ambabaxay waddanka Imaaraadka Carabta. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo intii aanu ka ambabixin dalka waxa uu kulan kula yeeshay gurigiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu gurigiisa ku booqday, kaasi oo maraaxil kala duwan ay soo wada mareen oo halgan iyo hogaaminba lahaa. Kulankaasi kadib waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan wasiirka diinta iyo awqaafta Somalilan, taliyaha ciidanka biliiska iyo mas-uuliyiin kale, madaxweynihii hore ay ku sii sagootiyeen madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport, halkaasi oo ay ku sii macasalaameeyeen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somalilan iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xuska maalinta afka hooyo oo caalamka sanad kasta looga dabaaldego. Jacfar Axmed Bade ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Xuska maalinta afka hooyo oo guud ahaanba caalamka laga xuso sanad kasta 21-ka bisha labaad ayaa maanta laga xusay Somalilan. Munaasibadan oo lagu qabtay ardaaga shirarka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa waxaa ka hadlay madashaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Axmed Xasan Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda Axmed Abakor Maxamed, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, Abwaan Jaajumo, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka, hormoodka kuliyadda af Soomaaliga iyo hiddaha ee wasaaradda waxbarashada, kuwaasi oo dhammaantoodba ka warramay muhiimadda ay leedahay ilaalinta afka hooyo iyo sidii bulshada loogu baraarujin lahaa inay ku adkaadaan barashada afkooda.
Waxaynu idinku martaqaadno, idinku yeedhnay inaynu bal horta marka hore xusnaa afkeenni. Taa waynu xusnaa, sanadka cusub waynu xusnaa, mawlidka waynu xusnaa, eedhiinma waynu xusnaa. Maxaa inoo diiday inaynu afkeenna maalin xusno? Waayo marna Ingiriis noqon mayno, marna Carab noqon mayno, ee kaynu dhaliyo kaynaga dambeeyaaba af Soomaaliga ku hadlaya.
Soomaaligu heer uu maanta marayo waa heer aada iyo aada looga damqado runtii, waanan ku raacsanahay dadka mas-uulka ka ah oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo wasiirku ku xigo inay afka ay daneeyaan.
Afka Soomaaliga halkuu asliyan ka soo jeedo ummad ka timid Ciraaq, xadaaradii labada webi dhexdooda ayaa Egypti soo degtay. Halkaa Niilka sare laydhaa oo maanta beejuhu degan yahay ayaa ummaddii afkan lahayd Soomaaliga ee reer Kushitig halkaasay iyay ku barbaareen.
Axmed Siilaanyo waxa uu ka qayb galay xilli IGAD ay madaxweynihii hore shir Jabuuti ka dhacayey oo madaxweynayaasha IGAD qaarkood ay joogeen, oo madaxweynahaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo guddi ay IGAD magacowday oo khubaro Soomaaliya oo ka kooban dhulka af Soomaaliga lagaga hadlo oo dhan midaynaysa, akaadimiyadna in loo samaynayo afka Soomaaliga lagu kobciyo oo dabadeeta dalalkaa iyo dowladahooduba ay wax ku daraan. Akaadimiyadda halkan aynu ka samaynay, haddii sheekadaa dib loo raaco, waxaa laga yaabaa inay raaci lahayd dariiq weynoo wax jiray aynu qayb weyn intaynu ka noqonno. Inkastoo berigaa la soo jeediyey in akaadimiyadda laga dhiso Hargeysa oo meeshii loo doortay ay Hargeysa ahayd, fursaddaas waa mid ina dhaaftay.
Bini aadmigu marka ay dhashaan waxay ku jiraan waxa la yidhaha fidro. Qofku markuu dhasho afna ma yaqaano, diinuu haystaana ma jirto, laakiin labadiisa waalidba ama majuusi ka dhiga ama muslim ka dhiga ama ka dhiga kuwa dabka caabuda. Marka hooyadu waxa weeyaan waa barbaariyaha ugu horreeya ee qofka afka uu ku hadlayo iyo dhaqanka iyo diinta intaba ku hagta. Marka kelmadda afka hooyo halkaasay ka timi.
Innagu markaa afkeena hooyo af Soomaali, Af Soomaaliga ku faanaynaa. Wasaaradda waxbarashada waxay u xilsaarantahay af Soomaaliga in kor loo qaado. Saa u sheeganta af Soomaaliga in codada laga qaado maaha. Soomaaliya iyo Somaliland hadda way kala tegey, laakiin waxyaalaha cuqdada Kenya waxa weeyaan qolada Xamar markay yidhaahdaan ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ay sheegtaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed, abwaanada Soomaaliyeed. Soomaalidu waa shan weyn. Marka laga hadlayo Soomaali, shan Soomaaliyeed baa jira, shan dowladood bay ku kala jiraan. Meel lagu doortay ururka abwaanada Soomaaliyeed oo Xamar maynu garan anagu. Waxay kula sheegtaan, waxay dhahdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed meel ay ciidan ku samaysteen oo dee lagu sameeyey ma jiro. Ururka fanaaniinta qaranka.
Af Soomaaliga aynu baranno oo ubadkeenna aynu barno, waa in wax lagu faano. Afkaaguubaa jira, Af Ingiriis waxba inooma aha, afka kalena iskaba dhaafa. Raggii af Soomaaliguna waynala joogaan ee Ilaahay hibadow siiyey.
Waxaa jirta maalin UN-tu ay u asteeyeen oo la idhaahdo afka hooyo. Waddan waliba markaa afkiisa hooyo u dabaaldegaya. Marka waa maanta. Marka innaga maxay inoo tahay maalinta af Soomaaliga? Maalintaa af Soomaaliga ee aynu samaysanay, laakiin xaflad inaynu isu nimaadno qura maaha. Waxaynu uga jeednaa in laysku baraarujiyo horumarinta afkeena. Afkeenu u jiraa waa af da' weyn oo soo jireena. Afrika wuxuu ka yahay waa afka afraad ee ugu ballaadhan. Waxaan kusoo koobayaa, waa qoladeena magacooda qori taqaanaa, aynu mujtamaca wax ku biirino oo af Soomaaliga aynu wax ku biirino.
Gunaanadkii, aqoon-yahankii iyo mas-uuliyiintii kala duwan ee ka soo qayb gashay kulankaasi ayaa waxa ay ka soo saareen go'aanno lagu horumarinayo horumarinta afka hooyo, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen abuurista iyo xoojinta akademiyadda afka Soomaaliga oo madax bannaan, ambaqaadka ereybixinta cusub iyo afwadaagga 30-ka milyuun ee Soomaalida ah ee Geeska Afrika shanta dal ku nool, iyadoo af Soomaaligu ay ku jirta baa lagu yidhi afarta af ee Afrika ugu baaxadda weyn, iyo in cilmi baadhis lagu sameeyo raadraaca afka, in sidoo kale shir la qabto sannad kasta, iyo sidoo kale in dugsiyada hoose ee dalka guud ahaanba ay waajib ku tahay in ay wax ku dhigaan afka Soomaaliga, islamarkaasina ay wax ka dhigaan barayaal ku hadlaya luuqadda afka Soomaaliga.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxay xadhigga ka jareen hoteel cusub oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray hoteel cusub oo laga hirgeliyey magaalada Burco, kaasi oo lagu magacaabo Hotelisha Burco. Waxaana hirgelinta hoteelkaasi iska kaashaday tababaraha caanka ee Jaamac Karaaciin iyo Suldaan Cali Jaamac Galaal. Waxaana hoteelkani ka kooban yahay qaybaha hurdada, qaybta cuntada, qaybta kafeteriga iyo sidoo kale qaybta suuqa iyo hoolalka. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi lagu furayay hoteelkaasi ka hadlay tababaraha caanka Jaamac Aadan Jaamac Karaaciin iyo Suldaan Cali Jaamac Galaal, waxaanay u mahadnaqeen dadka kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Waxaa nagu dhaliyay fikradda aanu moolkan ku hindisnay Suldaan Cali Jaamac Galaal. Waa suldaan walaalaanu nahay, saaxiib baanu nahay, waa soo kornay, classmates baanu ahayn. Annagoo Cumaan joogno oo mool fadhina, City Center la yidhaahdo, ayaanu nidhi: "Warniyow, malaa Burcaa bay ku wanaagsaneyd kani, laakiin kan ma samayn karnay, aynu isku daynayno waxoogaa yar Burco malaa isku ururino, wax isku hagaajino." Dabeedna Cali Jaamac Galaal suldaanku wuxuu yidhi: "Wallahi fikradda waa kuu dhiirigelinayaa." Halkaasaanu go'aan ka qaadanay. Awooddeedii intaasay noqotay, kuwii dunida caalamkaa maaha, laakiin nimbiceesaantii ceelgeyn.
Inaanu aniga iyo ninkan Jaamac, tababara Jaamac Karaacin, aanu samayno mashruucan, ka samayno magaaladii aanu ku koray, wax ku barannay, magaceeda ku ciyaaray, kabtanada u noqonnay, guulaha u soo hoynay, inaanu maanta mashruucan intan leeg aanu ka samayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa mashruucan Ilaahay inuu barakeeyo oo annagana noo barakeeyo, gobolkan u barakeeyo.
Xubno isugu jira madax dhaqameed, dhallinyaro iyo siyaasiyiin ayaa ku bogaadiyey orodyahan Jaamac Karaaciin iyo Suldaan Cali Jaamac Galaal maalgashiga ay ku sameeyeen magaalada Burco.
Aniga caawa farxadii ah inaan joogo moolkan cusub oo Burco ku soo kordhiyey waxyaabo badan.
Raggaa waa bogaadinaynaa. Ragga kale ee wax ku soo kordhiyey sida hoteelka Kaafi, dee iminka reer Burco way ku badhaadheen. Dee nin qurba jooga baa dhisay ina muruq liqe, sidaas soo miidhan baynu u baahannahay.
Jaamac iyo Cali waxay sameeyeen wixii ugu wanaagsanaa. Dadkii Burco u dhashay bay soo celinayaan. Nin kastoo maal haystaana waanu Burco maal gashaasaan dadkaa u soo celino.
Maalgashigu wuu is eegtaayoo xaafaddan iminka intaa leeg ee Balaasa laydhaa, dee hodheelkaasaa ugu horreeyo, iminkana waa taa dhinac walba u baxday. Marka idinkuna inaa hantida intaa leeg kusoo kordhiseen waa idinku hambalyeynayna.
Mulkiilayaasha inoo dhisay madashan sharafta badan leh ayaynu isugu nimi. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo mulkiilayaasha hoteelka.
Horta hambalyaan u leeyahay labadii nin asxaabta ah ee cayaartooyga ahaa ee bahdu sportsku isu keenay inay dhisaan magaalada Burco ay camiraan.
Runtiina isha Caynaba, isha Waridaad, isha Burco waanu u ducaynaynaa.
Cali Jaamac Galaal iyo Jaamac Maxamuud Aadan waxaan leeyahay hambaliyo.
Kaagana Allah kuu barakeeyo, cilmigaagana Allah kuu barakeeyo.
Waxa aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa isha Burco, isha Caynabo, isha Waridaad.
Hambalyada ustaadka iyo suldaanka oo ka dhalinyar ahaan dareen weyn iyo soo jiidasho weyn noo samaynaysa in gobolkayagii Togdheer ay aaminaan dadkoodii haldoorka ahaa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guleed, wasiirka dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal iyo gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf ayaa soo dhoweeyey maalgashigan ay sameeyeen orodyahan Jaamac Karaaciin iyo sidoo kale Suldaan Cali Jaamac Galaal.
Halkan munaasabadan waxaynu u nimi inaynu u ducayno oo baarigno labadaa muwaadin ee isxilqaamay ee wixii Ilaahay soo geliyey dadkoodii iyo dalkoodii uga faa'iideeyey. Dalna wuxuu ku horumaraa marka dadka u dhashay ay u quudhaan inay maal gashadaan.
In aanu u ducayno raggan maalgeliyey mashruucan qaaliga ah ee qiimaha leh ee Togdheer ka hirgeliyey, Jaamac Maxamuud Aadan iyo Suldaan Cali Jaamac Galaal. Waaynu ugu ducayno in Ilaahay u barakeeyo.
Marka hore waa maalgashi ay maalgashadeen dalkoodii, iyaga oo weliba kaga soo bilaabay, khaasatan Jaamacu kaga soo bilaabay gunta isha Caynaba kaga soo bilaabay, isha Waridaad kaga soo bilaabay, isha Burcuu maraya. Waxaan filayaa isha Boorame iyo isha Hargeysana waa soo socdaan.
Ilaahay inuu u barakeeyo mulkiilayaasha tacabkan geliyey waddankooda iyo gobolkooda iyo magaaladooda.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa labada mudane ee madashan quruxda badan iyo maalgashigan qaaliga ah u quudhay dalkooda.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qaybgalay munaasabada lagu shaacinayay musharaxiin u tartamaya doorashooyinka inagu soo aada.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, qaar ka mida guddida kala xulista musharaxiinta xisbiga, wasiiro ka tirsan xukuumadda, cuqaal, waayeel, waxgarad, haween iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan ayaa Hotel Red Sea ee magaalada Ceerigaabo kaga qayb galay munaasabad uu xisbigu ku guddoomayey musharaxiin loo soo xulay, kuwaasoo gobolka uga tartami doona golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ayaa caddeeyey inay musharaxiintani yihiin haldoorkii iyo dadkii ugu mudnaa in loo soo sharaxay, taasoo ay dhammaanna aada u soo dhoweeyeen musharaxiinta.
Musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye waa musharaxiin lasoo hufay oo lasoo haadiyey oo laga tashaday oo in badan loo fadhiyey oo dhinacyo badan laga eegay oo xisbigu isla gartay inuu gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisaba uu wax weyn xildhibaanadaasi ay ka bedeli doonaan, xisbigana taageero badan u keeni doonaan ayaa maanta xisbiga Kulmiye soo bandhigaya.
Xulasho weeye, reer walbana saasuu soo xulay, waa isku raacsannahay, waa la soo xulay. Waxa uun dhiman oo keliya waanu mas-uuliyaddeeda annaku qaadaynaa, wixii annaka xagga iyaga jira annakaa ka mas-uul noqonaynaa. Laakiin xusbiga waxaanu ka rabnaa inay raggaa sidaa ula shaqeeyaan, xaggooda iyo kaalintoodana ay ilaaliyaan.
Xildhibaana laguma sheegi karo, way ka sarreeyaan. Waa labeentii Sanaag, waa lasoo lafaguray, waa wixii xusbiga Kulmiye lagu yaqaanay, hadday degaan tahay iyo hadday baarlaman tahay. Maanta gobolka Sanaag lagagama iman.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ragga la soo xulay, rag reer wada Sanaaga oo reer Ceergaaba ah oo raggii wakhtigan xaadirka loo baahnaa ah.
Waxaannu leenahay noqda kuwii lagu faa'iido. Waxaannu leenahay noqda kuwii degmada iyo qarankuba ay ka faa'iidaan.
Kulmiye waxaa ka muuqata marka la eego musharaxiinta uu soo sharaxay Runtii in Kulmiye loo abaalgoday reer Ceerigaabo oo waxqabadkii badnaa ee u qabtay gobolka Sanaag waxaa ka markhaati kacaya musharaxiinta loo soo xulay oo taageero badanna xambaarsan.
Waxqabadkii uu xisbigu inoo qabtay innaguna malaabeenin mayno, waa dhab, laakiin waxaan leenahay xisbiga abaalkii uu nagu lahaa maanta waanu gudnay, sababtoo ah musharaxiintaa la keenay cid ka wanaagsan Kulmiye la keenay gobolka Sanaag oo dhan haddii la maro, waxaan u malaynayaa raggaa raggaana inaan la keenayn.
Waxaa la soo bandhigay oo la soo shaaciyey oo xafladda la keenay 18-ka xildhibaan ee golo degaan iyo golo baarlamaan. Waxaanu leenahay xisbiga ha naga guddoomo, hana la shaqeeyo.
Waanu soo doorannay, iyana waa u keenno, waa nala doorteen, waa lagu kalsoon yahay, waa aqoon-yahanno, waa ruucadaayin badan soo shaqaynayey, waa la bardaamiyey oo waa la soo shirrabay.
Waan idiga horreeyey xisbiga Kulmiye waa xisbi dhaqan wanaagsan. Ragga halkan fadhiya anigu intaan garanayo rag kala dhacaya maaha, anaa idiga huba, anaa soo xulay.
Xafladatan laysugu yimi oo Kulmiye oo aanu keennay xildhibaanada oo nala ka guddoomay, waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baa xisbigu ugu mahadsan yahay. Isagaa dadkiisa yaqaana, khibrad buu leeyahay, laba joor buu dalka xukumay, dadka wax taraya iyo dadka aan wax tarayn waa kala yaqaanaa, annaguna waanu keennay.
Waxaa halka isugu yimi musharaxiintii xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, musharaxiintii golaha baarlamanka. Waad ogtihiin xisbiga Kulmiye waa xisbi ballaadhan oo ay ku jiraan Somaliland oo dhamme ay ka muuqdaan, waa transparent.
Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka dhinacanba, waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye guddiga joogta iyo wasiirada naga guddooma, reer Sanaag ahaan naga guddooma, waa u hambalyeynaynaa, waa dad la soo xulay.
Waan idin salaamayaa, waxaan idinku soo dhaweynayaa walaalayaal, naga guddooma ragga, rag badanna waa noo soo socdaan oo kale.
Anigu xisbigaan ahay, musharax baan wadaa. Musharaxaas waa afhayeenka madaxtooyada Somaliland, codkiisina gacantaanu ugu haynaa, Shiikh iyo Shariif ba waa raacsannahay.
Waa raggii ugu mudnaa gobolka Sanaag, waa raggii ugu tamarta iyo caqliga iyo aqoonta badnaa. Waxaan hubaa kuwa haddaynu maanta golayaasha degaanka iyo baarlamaanka geysanno in Sanaag wax badan iska beddelayso.
Waxaa halkan ka muuqda rag badan oo aniga shakhsi ahaan aanu saaxiibnahay oo maanta u sharaxan xisbiga Kulmiye. Waan hubaa raggaasi waxaa loo soo doortay inay rag ku filan yihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta oo halkaasi kasoo qaybgalayaasha uga sheegay magaciisa iyo xilka uu u tartami doono, iyagoo bulshada gobolka Sanaagna ka codsaday inay doortaan lana shaqeeyaan. Gebagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka jidadka, wasiirka ciyaaraha, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Xuseen Aadan Cadde iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego Kulmiye inuu adkaysi badan yahay, xisbiga Kulmiye shacabkiisuna adkaysi badan yahay, madaxdiisuna ay adkaysi badan yihiin. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta sagaalkii xubnood anibowska maanta waa loo codaynayaa, iyagoo codabay imanayaan golaha baarlamaanka. Runtii waa guul u soo hoyatay guud ahaan Somaliland iyo bariga Somaliland, waxayna ku tusaysaa in maamulkii uu durkay.
Hawsha xisbiga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa uguna hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa sidii hadda ninkii iga horreeya sheegayey, raggii xildhibaanadaa soo xulay, xildhibaano sharaf leh, miisaan leh, shaqaynaya ayuu soo xuleen. Xisbi baynu nahay, beryaha wixii soo baxa markaa soo baxdaan reera ha noqonina. Yaan la arkin marka maayar la dooranayo, guddoomiye baarlamaan la dooranayo, nin reer kugu beerraxawsta ayuu imanin. Xisbigu halkuu maro ayaa maraysaanoo ku khasban tihiin.
Annagu haddaanu Kulmiyanahay wixii aanu ballan qaadnay waanu qabanay, haddaa ma ballan qaadnay wax aanaan qabanay. Taa ku bushaaraysta. Waxaan xildhibaanadana u sheegayaa, waxaan leeyahay haddii wixii idinka horreeyey khayr qabeenna ku dayda, haddii wixii idinka horreeyey ay dadku ka qaylinayeenna dee ha ku dayanina, xagga wanaagga ka raaca.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee guusha u saaxiibka ah maantana madashan soo camiray, walaalayaal, xisbiga Kulmiye in badan buu wuxuu ka fekeray inuu ummadda hor keeno
Xildhibaanno u cuntami kara, mateli kara, wax u qaban kara. Waxaa alxamdulilaahi dadkii aanu soo xullay inaad nagu raacdeen, sheegteenna inay dad qiimo badan yihiin.
13-kanna waannu aqballay. Haddii aan laba qadarka waa idinka guddoonnay. Codsigiinnu wuxuu ahaa naga guddooma, waa idinka guddoonnay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Xisbiga Kulmiya ayaa aqbalay dhowr iyo toban musharax oo ka qaybgelaya tartanka doorashooyinka ee nagu soo aadan.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsantay geedka nabadda ee degmada Garadag ayaa ujeedkeedu daaranaa mid lagu shaacinayay Injineer Maxamuud Saalax Cabdi oo ah musharax u taagan golaha wakiilada, islamarkaana ka soo raxan xusbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye. Sidoo kale munaasabadan ayaa lagu shaaciyey sagaalka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Garadag uga sharaxan xisbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mid golaha wasiirada, mas-uuliyiin sarsare oo ka socda xisbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye, mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waayeel iyo waxgarad, dhalinyaro ayaa intii ay socotay dhammaan mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadan waxay ku dheeraadeen taariikhda iyo waxqabadka Injineer Maxamuud Saalax Cabdi, iyagoo dadweynaha ku dhaqan degmada Garadagna kula dardaarmay inay codka siiyaan islamarkaana soo saaraan Injineer Maxamuud Saalax Cabdi. Dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag ayaa sidoo kale iyaguna ballan qaaday inay hiil iyo hooba isla garab taagi doonaan Injineer Maxamuud Saalax Cabdi.
Kan aynu maanta isugu nimi inaynu ku soo bandhigno musharaxiintii golayaasha deegaanka iyo musharaxii golaha wakiilada inoogu baratami lahaa xisbiga Kulmiye.
Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu u soo xullay markaanu dhan walba ka eegnay Maxamuud Saalax Cabdi, Injineer Maxamuud Saalax Cabdi.
Maxamuud Saalax Cabdi wuxuu u sharaxan yahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo aan ammaanayn, waa nin aqoon-yahana oo diin leh, akhlaaq ahaanna dhisan, deegaankana laga yaqaan waxqabadkiisa.
Xildhibaanka aynu isugu nimi xafladdiisana Ilaahay Rabbigay Ilaahay horta ha u aqbalo, ha soo baxo. Ka wax wanaagsan inoo qabtaa Allaha ka dhigo, ka aynaan hiifin Allaha ka dhigo, ka aynu ku wada istaraxno ku qanacno Allaha ka dhigo.
Maxamuud dee waxaa taagan wixii uu qabtay baa muuqanaya, ma aha afka in laga yidhaah.
Musharaxiinta la soo xulay ee ugu horreeya Maxamuud Saalax Cabdi. Maxamuud Saalax Cabdi nin la sheegsheego ma aha. Waxa weeye geelu iskuma jiro, waxa weeye iskuma jiro geelu. Halla fadhi yar baa la yidhaha, halla maandeeq baa la yidhaha.
Geedkan Gar Adag waa geedkii Kulmiye laga aasaasay weeye. Waa geedkii ay ka dhalatay labadii dowladood ee isaga dambeeyey xisbiga Kulmiye.
Nin kasta waa shirrabaya, waanu ognahay. Maxamuud ninka la yidhaahdo degmada Garadag, degmada Garadag ilaa gobol, waxa weye waa nin ka caana, waa nin waxqabadkiisii la hore loo arkay, waa nin aanu ku kalsoonahay.
Anigu waxaan ka mid ahay musharaxiinta. Musharaxu mar isagaa baahan, marna dadkaa u baahan. Maanta annagaa baahan, na siiya oo na rara, berrina nala xisaabtama, berritoona nala xisaabtama.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guurtida iyo waxgaradka, waayeelka iyo haweenweynaha gartay inay Maxamuud u soo xulaan inuu ka mid noqdo golaha baarlamaanka gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Oday adeerkii Xirsi baa halkan markuu taagnaa, Caaqil Xirsi wuxuu yidhi geedkani waa gob, gob baana degan. Waxaan anugu leeyahay haddii gobi degan tahay oo aad gob tihiin, geedkuna gob yahay, Maxamuud Saalax yuu dhicin.
Dadka magaalada deganna waa gob. Runtii waxaan qirayaa inay mirihii yihiin nimankani, mirihii gobka inay yihiin.
Laba arrimood oo halka ka muuqda haddaan sheego, waxay caddayn u yihiin in xisbiyadaasu inay xildhibaanadaasu guulaysan doonaan biidnillaah. Waa ta koobaade, waxaa lagu shaaciyey sagaalkaa xildhibaan geedkii kheyrka qabay ee hore looga wada hadlay, geedkii Garadag hoostiisa ayaa lagu shaaciyey.
Iyo halkan aynu joogno loo sheegi maayo Kulmiye. Kulmiye waa meelihii ahaa, maaha faracyadan kama mid ahaa, waa lafdhabartay Kulmiye weeyaan halkan. Maantana xafladda Kulmiyaynu u joognaa. Sida geedka laba madaxweynea ku doorateen, Kollay 2 sanood ka bacdina, insha Allah, haddaynu gaarno waynu iskugu iman doonaa. Maantana intanaynu dooranaynaa, marnaba Garadag looga bixi maayo in cid Kulmiye ka sharaxana ay dhacdo. Maxamuud iyo ciidamada kale ee sharaxan iyo dhammaan golaha degaanka waa dad aan la eegay. Haddaanu nahay guddida xulistaan, anigu xogeeye u ahay.
Ayaanu halkan ku taagannahay oo ah geedkii Garadag ee gobka ahaa ee golaha ahaa ee haddii allaba qadarkeeda leeyahay nabadda lagu ansixiyey Somaliland ee markii dambena lagu sameeyey xisbiga Kulmiye weeye meeshaaynu taagannahay. Marka waxaanu halkan taagan oo u horreeya xildhibaanka baarlamaanka musharaxa ah Maxamuud baa u horreeya iyo sagaalkii xildhibaan ee degmadu lahayd.
Maanta hawshii ay bilaabeen reer Garadag oo ah aniga iyo inta golaha deegaanka ay u soo xuleen, waxaa u taalla hawshaa ay maanta bilaabeen ee soo xulista inay dhammaystiraan oo ay ka gungaadhaan oo ay ku hubsadaan codka sanduuqa oo ay ku soo saaraan musharaxiintaasi ay u soo xuleen golaha wakiilada iyo golaha baarlamaanka.
Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland ayaa waxa ay abaalmarino guddoonsiisay shaqaalihii sanadkan ugu shaqada wanaagsanaa.
Munaasabad loo sameeyey shaqaalihii ugu shaqada wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka Komishinka Maamul Wanaagga ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi oo si heer saraa loo soo agaasimay kana soo qayb galeen shaqaalweynaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Cabaas Cadami, oo ka warramay qaabka loo soo xulay shaqaalahan la dhiirigelinayo.
Xafladdan waa xafladdii abaalmarinta shaqaalaha 2020-kii. Ujeedka guud ee laga leeyahay xafladdan waa inaan sidii shaqaalaha kor loo dallaci lahaa juhdiga iyo tacabkay geliyeen, laguna abaalmarin lahaa shaqa wanaagga ay la yimaadeen sanadka. Sanad walba waxaanu ku qiimeynaa shaqaalaha waa performance. Performancekana waxaanu habraac u raacnaa siyaasadaha madaxweynaha ansixiyey oo hay-adda shaqaalaha ka soo baxay, oo ah habraaca performanceka shaqaalaha ama habraaca lagu maamulo laguna qiimeeyo shaqaalaweynaha wasaaradda.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa tilmaamay kaalinta ay shaqaaluhu ugu jiraan Wasaaradda Qorsheynta iyo shaqooyinka muhiimka ah ee ay qaranka u qabtaan.
Sidaa lasoo tilmaamay, runtii waa munaasabad soo dhici jirtay oo horey lagu yaqaano sunnaha wasaaradda ka mid ahayd, sunnaha qarankana ka mid ah, oo loogu talagalay in shaqaalaha qaranku ay helaan fursad ay isu gartaan wixii qaranka ay u qabteen in wax laga ogyahay. Saa darteed waxa weeye, saa u caddeeyey agaasimaha waaxdu, wasaaraddu waxay ka warqabtaa performanceka shaqaaluhu meeshuu marayo, qofka wanaagsan, qofka u baahan dhiirigelin, qofka u baahan dardargelin, qofka diirdiirin u baahan intaba. Waxaa kaloo ka mid ah hababka shaqaalaha ama waxa weeyaan cududda shaqaalaha lagu dhiirigeliyo qofka in xilka loo dallacsiiyo, in magaranaysa mushaarka loo biiriyo, in la ammaano, in loo duceeyo, in magaciisa lasoo hadal qaado, in magaranaysa lala fadhiisto, xafiiskiisa loogu tago oo madaxdu ay u furnaato shaqaalaha, waxay ka mid tahay dhiirigelinta.
Gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, Liibaan Ismaaciil Buraale, ayaa Wasaaradda Qorsheynta ku ammaanay dhiirigelinta ay u sameysay shaqaalihii la yimid dadaalka shaqo. Waxaana u soo jeediyey shaqaaleweynaha wasaaraddaasi inay ku dadaalaan sidii ay sanadka dambe u hanan lahayn abaalmarintan.
Runtii inta la abaalmariyey iyo intaan la abaalmarinba iyo inteena kaleba waxaa sugaya ina saarani waa mas-uuliyad qaran. Mas-uuliyadda qaranku waxay u ekaanaysaa un qaabkaynu u fikirno, qaabkaynu u shaqayno. Idinku ka wasaarad qorsheyn ahaan runtii waxaad tihiin wasaaradihii qaranka u qorsheynaysay tubta iyo horumarka la doonaya qarankan inuu gaadho.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Cabdiqaadir Cumar Jaamac, ayaa sheegay in mar kastoo la dhiirigeliyo shaqaaluhu ay keenaysa inay shaqada qaranka ay u hayaan ay wanaagsanaato.
Inta la siin doono shahaadooyinka, inta kale aan la siinina maaha waxba may qaban ama dee mataqaan fadhid bay ahaayeen, laakiinse waxaanu ka rajaynaynaa inay iyaguna xilligaa xilligiisa kale ay heli doonaan. Mana aha yacni waxba may qaban. Runtii
Shaqaalanimo ama waxa lagu horumariyaa waa in shaqaaluhu la dardargeliyaa, taasoo ay koogan tahay in shaqaalaha lala socdo, in mataqaanaa la dhiirigeliyo, in motivation loo sameeyo, in dallacaad uu helo, in waxbarashadiisa training la siiyo. Oo shaqaalu markaa ma aha uun dee qofkii aad la adeegsanayay ee qarankii u shaqaynayay, waa in markaa nin waliba wixii uu shaqaystay la siiyo, aqoontiisii la kordhiyo. Aqoontuna waxay muhiim u tahay dee marba marka ka dambaysa adduunyadu way isbedelaysaa. Sidaas daraaddeed si loola jaan qaado waa in aqoontana la dhiirigeliyaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kale lagu guddoonsiiyey shaqaalihii shaqo wanaagga muujiyey sanadkii dhammaaday ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland.
Xubno ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka ayaa waxa ay ka qayb galeen tartan ciyaar kubadda cagta ah oo ay soo qabanqaabisay dalladda dhallinyarada ee Soonya, kaasi oo ay ka qayb gelayaan naadiyada kubadda cagta ee dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, dhallinyarada iyo ciyaaraha, gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin ka socday xusbiyada qaranka ayaa ka qayb galay munaasabadda ladda heer qaran ee Soonyo ay tartan ciyaareed ku saabsan xuska maalinta dhallinyarada Somaliland awgeed ay ugu qabanaysay ardayda dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ee fasalada koowaad iyo labaad. Tartan ciyaareedkani oo ay guush ku raacday ciyaaryahanada ku ciyaarayay fasalka koowaad ee dugsiga Maxamuud Axmed Cali ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, waxa uuna hambalyeeyey ardayda ku guulaystay tartan ciyaareedkani iyo sidoo kale ardaydii laga guulaystay.
Waan idin soo dhoweynaynaa, waxaanu idin leenahay maalintan munaasabadda ah dee ha lagu weyneeyo waxqabadka dhallinyarta, in dhallinyarta ciyaarahooda la horumariyo, in waxbarashada la horumariyo, in maaragtay dhallinyarta codkooda la dhegaysto.
Agaasimaha fulinta ee dalladda Soonyo Cabdixamiid Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha dalladda Soonyo Cabdicasiis Maxamed Jaamac ayaa dhankooda ka warramay ujeeddada ay ka lahaayeen tartan ciyaareedkani.
Maanta waxaanu halkan ku qabanaynaa tartan kooban oo aanu u qabanayno ardayda dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali dhexdooda. Waxaanu ku soo aadinay munaasabadda 39aad ee ka soo wareegtay maalintii UFO ee dhagax tuurka 1982kii Februari 20keedii, oo 39 sano ay ka soo wareegtay. Waa maalin ku suntan taariikhda iyo halganka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dalladda dhallinyarada Somaliland ee Soonyo waxay runtii weyneyneysaa oo ay mar walba u taagan tahay inay xusto dhallinyarada wakhtigaa joogtay ee maaragtay dee xabadda lala dhacay ee dhibta loo geystay, oo runtii aynu odhan karaynaba waa halkii uu ka bilaabmay halganka Somaliland. Marka maalintaasaa runtii aynu maanta xusaynaa, qarankana runtii maalin weyn bay ku tahay. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa in maalintan ay noqon doonto maalin intan laga sii weyneeyo.
Xoghayaha ciyaaraha ee xisbiga UCID iyo xoghay ku-xigeenka ciyaaraha ee xisbiga Wadani ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay.
Dalladda dhallinyarada Soonyo waa dallad u taagan horumarintii dhallinyarta. Waxyaaba badan bay soo qabato. Koobkii dhallinyarada Soonyo ee Soonya Kaab ugu horreeyey. Waxaan leenahay mar kasta dadaalka halkaa ku joojinina, annaguna garabkiinaanu nahay wixii xisbi ahaan aad nooga baahataan.
Waa munaasabad u baahan in la weyneeyo. Soonyo way ku mahadsan yihiin, rool weyn bay ugu jiraan dhallinyarada.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, dhallinyarada iyo ciyaaraha, gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey ciyaaryahanadii ku guulaystay tartankaasi. Sidoo kalena waxa ay u mahadnaqeen dalladda heer qaran ee Soonyo oo tartankan soo qabanqaabisay, iyagoo ka warramay muhiimadda uu tartan ciyaareedkan u lahaa ardayda iyo sidoo kale xuska maalinta dhallinyarada Somaliland.
Badda aan maanta ku noolaanayno maalintii kacdoonkeedii ugu horreeyay ama dhaqdhaqaaqeedii ugu horreeyay la bilaabay. Waxaynu halkan uga ducaynaynaa marxuumiintii maalintaa ku geeriyooday, ardaydii maalintaa dhagaxtuur ku geeriyootay, intooda nool Ilahay waxaan uga baryaynaa cimriga u barakeeyo. Maalintan waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin inaga mudan runtii inaynu xusno oo xasuusnaano, waa maalin lagu boorinayo dhallinyaradu inay runtii ogaadaan oo runtii taariikhda ay guntaan oo mar walba ka qayb qaataan oo qalbigooda ku hayaan inaan nabaddan iyo amnigan iyo runtii kala dambayntan dowladnimadan inaanay ku iman ciyaar ee runtii rag ay dhiiggooda usoo hureen, weliba arday iyaga la mid ah oo runtii dhallinyaro ay wakhtigoodii iyo caafimaadkoodii iyo waxay noloshoodiiba u hureen.
Marka dhammaanteen waxaa loo baahan yahay dhalinyarta reer Somaliland. Somaliland taariikhdeeda runtii ciyaar kuma iman.
Waa maalin dadkeennan marxalado dhaadheer iyo duruufo adag ay u soo mareen inay Somaliland runtii halkan ay soo gaadho. Waxaynu u baahannahay inaynu dadkii taagnaa maalintaas ee goobtaa joogay ee taariikhda taagnaa iyo dhalinyarteenna maanta wakhtiga joogtaa ina ay isi soo gaarhaan oo ay wada sheekaystaan oo ay looga sheekeeya. Runtii xusid iyo muhiimad gaaray u tahay, innaguna kuwa inaga dambeeya ee runtii inaga sii dambayn doon aynu u sheegno wixii aynu raggii taagnaa maalintaas aynu ka dhaxalay. Marka runtii aad iyo aad baan runtii dhalinyarta reer Somaliland guud ahaan aan u bogaadinayo.
Waxaan runtii u mahad celinayaa ururka dhallinyarada heer qaran ee SONYO iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo maanta munaasabaddan soo agaasimay, halkanoo ay ku tartami doonaan laba kooxood oo ka tirsan iskuulka sare ee Maxamed Axmed Cali, oo labadaba aan u rajaynayna guul. Runtii waa munaasabad lagu dhiirigelinayo, lagu soo jeedinayo dareenka dhallinyarada. Munaasabadaha noocan oo kalena inay joogtayna aad iyo aad bay u munaasib tahay.
Waxaa lainoogu baahan yahay in taariikhdeenna aynu ilaashanno, in aynu xusno maalmihii qadhaadhaa ee dalkan loo soo maray. Maalinta aynu ku fadhinno, nabadda aynu ku fadhinno iyo wanaag iyo quruxda aynu ku fadhinnaa waxay ka timid maalmaha qadhaadhaa ee lasoo dhaafay. Aad iyo aad baan u rajaynaya runtii dhalinyarada reer Somaliland, ciyaartooyga labada kooxood ee maanta xuskan loo qabtay, barbarkii ka baxda waa bakeela qaleen.
Xubno ka mid ah madax dhaqameedka magaalada Hargeysa ayaa waxa ay munaasabad soo dhoweyn ah ugu sameeyeen magaalada Hargeysa Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir.
Munaasabadan oo ahayd ee qadasharaf lagu maamuusayey Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo ay weheliyaan salaadiin, cuqaal iyo xildhibaano ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed kala duwan, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, culimo aawdiin iyo dhallinyaro. Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Ismaaciil Dheeg oo ka mid a culimada Somaliland ayaa hadallo soo dhoweyn iyo duco iskugu jira halkaasi ka jeediyey. Dhinaca kalena, Suldaan Ibraahim Sulub oo ka mid ah salaadiinta ku hadlayey martiqaadkan loo sameeyey Suldaan Daa'uud ayaa dhammaanba ka qaybgalayaasha uga mahad celiyey, waxaana uu sheegay cidda martiqaadkan fidisay.
Cabdilaahi Cabdi Muuse Cadde Bakayle ku magac dheer ayaa xafladda isagu beesha ku maamuusay, suldaankana ku maamusay. Aad iyo aad buu u mahadsanyay, waananu u hambalyaynaynaa. Saldadadan aynu martiqaadka u samaynay waa saldadadii reer Somaliland.
Hadhimo sharafeedkan ay sameeyeen abtiyaashay uu hormood ka yahay Cabdilaahi, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo sharafta leh iyo qadarinta leh iyo suldaanka Suldaan Daawud Suldaan Cabdilqaadir iyo beeshiisa iyo annagaba aada ugu maamuusteen hadhimo sharafeedka. Abtiyaal, waa wax hore laydinku yaqaano, caado u lahaydeen, dhaqan iyo hidana u lahaydeen, waana ku mahadsantihiin 100%.
Cabdilaahi Cabdi Muuse oo loogu naanayso Bakayle oo martiqaadkaasi budhigiisa lahaa ayaa sheegay in Suldaan Daa'uud uu kalsooni weyn ku qabo in xilkii aabbihii iyo kiisiiba uu si weyn uga soo bixi doono, Ilaahayna uga baryayo inuu u fududeeyo, aabbihiina uu naxariistii janno ka waraabiyo.
War wixii xumaadana ka hadla oo magaalada ka xumaada, wixii wanaagsanana ka hadla, ubadka wixii ka dhimanna ka hadla. Wanaaggu taasu maanta ku jiraa, waana ku kalsoonahay Suldaan Daa'uudow inaad shaqadii Suldaan Maxamed iyo mid ka badanba sii kordhin doonto, because adu waxaa ahay carruurtii magaalada soo gashay ee garoonka kubadda weynaa. Anagu maanaa wahay waagii garoonka kubadda noo ahay. Inaad ka hadasho markaa waad yeelan doontaa intaa iyo in ka badanba. Waxaan leeyahay markaa si gaara casuumadda waxaanu aada iyo aada ku mahadnaqayaa si ay usoo ajiibteen ee quruxda badan.
Madax dhaqameed, xildhibaano iyo cuqaal wehelinayay Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed ayaa ka mahad celiyey martiqaadkan, kuwaasi oo sheegay in xafladani ay tahay munaasabad dhaqameed laysku lahaa.
Waxaan ku leeyahay waa mahadsantihiin horta, waana idinku lahayn, waana nagu lahaydeen, waayo waalidiin baynu isu nahay, walaal baynu isu nahay, ehel baynu isu nahay. Dadku inu soo aynu u wada fadhina maanta u wada fadhiyaa la doonayaa.
Xubno ka mid ah madax dhaqameedka kale ee munaasabadan lagu martiqaaday ayaa ka warramay sida ay ugu faraxsan yihiin munaasabad dhaqameedkan loo sameeyey Suldaan Daa'uud, waxaana Ilaahay uga baryeen suldaanka inuu xilka loo caleemo saaray u fududeeyo Ilaahay, aabbihii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadirna uu jannadii Fardowso ka waraabiyo. Dhinaca martiqaadkan sameeyeyna ay uga mahadnaqayaan.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ee gobolka Gabiley ayaa waxa ay Kooxihii tallaalka u kala dirtay deegaanada xoola dhaqatada.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ayaa gobolada dalka Somaliland oo dhan u kala dirtay kooxa caafimaad oo daweyn doona xoolaha kala duwan ee dalka. Halkani waa Gabiiley, waana Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka. Waxaana saaka barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo weheliyey isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Dr Cali Maxamed Cabdilaahi ayaa kala diray laba kooxood oo u kala bixi doona deegaanada kala duwan ee gobolka Gabiiley, kuwaasi oo adeega tallaalka xoolaha gaadhsiin doona deegaanadaasi, islamarkaasina loo qorsheeyay inay tallaalaan in ka badan 85,000 oo neef oo kala duwan in muddada ay ku jiraan safarkaasi ay ku daweyn doonaan. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga gobolka Gabiley, Dr Cali Maxamed Cabdilaahi.
Gudoomiye, halkan waxaa kugu diyaara laba tiim, tiim A iyo tiim B. Labadaa tiim oo shaqayn doona muddo 2 bilood ah, kuwaasoo tallaali doona riyaha, kana tallaali doona xanuunka loo yaqaano sambabka ama CCPP ladhaa, kana tallaali doona xanuunka. Tiimka wuxuu tallaalayaa 85,714 neef. Mar laisu geeyo guud ahaan labadaa bilood, labada tiim waxay soo tallaali doonaan 171,428 neef oo riya ah. Tiim A wuxuu ka soo bilaabayaa degmada Allay Baday, degmada Arabsiyo, degmada Agabar oo 2 bilood ku jiri doonaa, iyo qayb ka mida degmada Gabiley hoos timaada. Tiim B na wuxuu ka bilaabayaa degmada Geedballaadh, Wajaale iyo ilaa Boqodhada, Edegan, Bus iyo qaybo ka mida degmada Gabiley oo galbeedka ah. Waxayna labada tiim daweynayaan 85,000 iyo dhowr boqol oo neef marka la soo diro guud ahaan xoolaha. Tiimkiina wuxuu daweyn doonaa insha Allah 42,857 neef oo adhi, geel iyo lo iyo riye iyo idaba wixii xanuunsanaya ee deegaanka xanuunsanaya. Haddii la dhaa guddoomiye, waxaan doonaynaa labadaa tiim ee maanta baxaya, guud ahaan waddanka o dhan baa laga wada baxay, ka gobol ahaan gobolka Gabiley maantay baxayaan, iyaguna hawshana si dardar loo bilaabayaan insha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo la dardaarmay tiimamkani maanta baxaya.
Taaganahay xaruntii xanaanada xoolaha ee gobolka Gabiley, u joognaa ambabixii tiimkaasi u baxaya si ay xoolaheenna caafimaadka ugu daweyn lahaayeen. Ilaah baa dawada haya. Tiimkaasi oo u kala bixi doona laba qaybood. Anigu wuxun baan odhan lahaa tiimkan khubarada ah ee weliba odayaasha waaweyn ku jiraan ee soo jireenka ah, odayaasha waaweyn uma baqayo, laakiin dhallinyarada waxaan leeyahay had iyo jeer marka dadkeenna loo diro fiilka, waraaqa cadcadna loo dhiibo oo la yidhaahdo tirada ku qora aa buuxiseen, dee inta la seexdaabay iska buuxiyaan, hadhowna waxay dhaha intaasaanu soo daweyn. Waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo mas-uulkii ka dhuumo oo tiradii uu iska buuxsado, laakiin Ilaahay xagguu kaga dhuumanaya. Taasaa muhiim horta inuu qofku isweydiiyo. Markaad naftaadii khiyaamayso ee tii qofkii ku xukumayeyna aad khiyaamayso, war Ilaahay si aad u khiyaamayn karaysa? Anugu dardaarankaygu waxa weeye, dee idinka biqi maayo, laanguruusa raac cadcad baa wadataanoo qalabkiiniina waa idiin dhammaystiran yahay, inaad meeshii laydin diray aad tegaysaan, laakiin sidee baa loo shaqaynaya? Muhiimaddu waxa weeye waar shaqadaa laydiin idmaaday inaad ka soo baxdaan. Qofku marka shaqa loo dhiibo wuu dhaarsanyey. Soomaalidu laakiin waxay u taqaanaa waar soo weysayso kitaabka gacanta saar bay dhaarta malaa u taqaanaa baan filaya. Qofka shaqaalihii maalinta shaqada la qoray xilkaa lagu aamino wuxuu yahay qof dhaarsan. Waxaan odhan lahaa aniga dardaarankayga kood waxa weeyaan inaynaan ummadeenna khiyaamaynin. Maanta meel wanaagsan baynu maraynaa, maasha Allah, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad moodaa inaynu ka kornay in shaqada la musuq maasuqo, laakiin weli waynagu sii jirtaaye. Arrin maayrayaalow, aynu dadkeenna u damqanno, khaasadda dadka reer miyigii, iyadoo cid walba loo damqanayo way ka itaal daran yihiin maanta dadka kale.
Wayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Barasaabka gobolka Gabiley ayaa waxa uu dhagax dhigay wadooyin cusub oo dowladda hoose ay ka hirgelinayso Wajaale.
Halkani waa magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana xilligani gaadhay waxqabadka dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ku horumarinayso degmooyinka kala duwan ee gobolka. Waxaana maanta barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye uu weheliye maayarka magaalada Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xildhibaanada golaha deegaanka iyo maamulka degmada Wajaale ay si wadajira u dhagax dhigeen 8 waddo oo dhex mari doona gudaha magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo ay hirgelinayso dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Wadooyinkan ayaa loogu talagalay inay kor u qaadaan bilicda, horumarka iyo kor u Qaadista ganacsiga magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waana mashaariicihii dowladda hoose degmada Gabiley ee 2021. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda, gudoomiyaha degmada Cabdiraxmaan iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo dowladda hoose uga mahadnaqay hirgelinta sideedan wado.
Maanta wafdigeenni wuxuu daaran yahay in laynoo dhagax dhigo, insha Allahu tacaalaa, waddooyin laamaya oo xudunta magaalada inta ganacsigu ku fadhiyo mari doonta.
Wuxuunbaa sharaf inoo ah inaynu maanta dhagax dhigno waddooyinka ku hareeraysa dhexdeeda ku yaalla magaalada. Waddooyinku inta badan waxay hagaajiyaan ama qurxiyaan ganacsiga iyo isku socodka. Inaynu intaa iyo in badanba sii qaban doonno haddii aan isku tashanno, ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba.
Maanta halkan waxaynu ku dhagax dhiganaa waddo 2 kilomitira oo intan suuqa ee magaalada Wajaale mari doonta inta waddooyinka ugu badan oo ay fulinayaan golaheenna heer gobol ee degmada Gabiley, miisaaniyadda inoogu dareen uu maayarku ugu horreeyo. Idinkana mid baa laynaga baahan yahay haddaad tihiin ganacsatada iyo dadweynaha degmada Wajaale, meel kasta oo ay waddadu marto, meheradaada iyo waddada waxa u dhaxeeya space, marmarkii dalka inaad iska dhigto. Guud ahaan annaguna maamulkii haddaannu nahay waxaannu raacin doonnaa ilaa 7 ilaa 8 waddo oo carrakaawa ah iyakuna.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mayor ku-xigeenka degmada Cabdi Yuusuf Goole iyo sidoo kale xogayaha fulinta Mustafa Xaaji Cabsiye.
Waxaa noo sharafa maanta inaannu dhagax dhigno waddadii 2da kilomitir ahayd ee aanu ugu darnay miisaaniyadda degmada Gabiley ee sanadka 2021-ka, taas oo ah waddo heer sare ah oo waddooyinkii Afrika. Marka waxaan leenahay reer Wajaalana waddadaasi ilaashada.
Waxay ku dhacaysaa bogcad ganacsiya, waxay ku dhacaysaa bogcaddii lacagta, waxay ku dhacaysaa bogcaddii quruxda. Waxay noqonayaan waddooyin badan, laakiin siyaasadda iyo boolisigaannu ka leenahay baa in magaalada Wajaale gudaheega markaad ka soo baxda meheradda ee aad marmar soo marto eed laamayda marto inayna wax siigaa iyo wax dhiidhiya iyo wax kala toonayna ku taaban. Kabacdina bilicdii magaaladuna markaasay soo baxaysaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdiye, taliyaha qaybta booliska gobolka iyo barsaabka gobolka Cabdikarin Aadan Xaaji Diiriye.
Waxay ka mid yihiin mashruucan aynu maanta halkan u joogno mashaariicaha golaha deegaanku uu qorsheeyey sannadkan 2021 inay ka fuliyaan degmooyinka iyo tuulooyinka gobolkaba. Waddooyin rooga oo casriya oo ugu yaraan noqon doono 8 waddo ayaynu halkan ka hirgelinaynaa insha Allahu tacaala, oo ay hirgelinayso dowladda hoose degmada Gabiley. Ujeeddadaynu ka leenahay waxa weeye halkan aynu joogno oo ah xuduntii ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland inaynu kor u qaadno bilicdeeda iyo muuqaalkeedaba. Magaalada Wajaale 80% dadka ka ganacsadaa waddada jaaniba weeyi, oo laga yaabo inaanay Somaliland inteeda kaleba jaanis u helin inay arkaan. Marka waxaynu rabnaa insha Allah inaynu waddooyin wanaagsan oo sekadu walba waddo rooga aynu hor dhigno oo ugu yaraan 8 waddo ah, dadkuna ay hareerahooda waddada iyo meeradaha inta u dhaxaysa ay marmarka dhigaan. Dabadeedna intaa uu ganacsigu ka socda iminka inoo suuro gashay inaynu waddooyinka dhignaa ayna noqon meel dhooba iyo dhiidhi midna lagu arko. Waxa weeye dowlad ahaan waxaa naga go'an runtii in shacabka adeegyada ay u baahan yihiin loo qabto. 210,000 oo doolar baa lagu kharash garaynayaa oo cashuurtii dadweynaha ah oo aan cid wax kuley aana jirin, hadday tahay ganacsata iyo haddii ay tahay cid kaleba. Waana mas-uuliyadda dowladda runtii in shacabka baahidooda laga jawaabo maalin kasta.
Marka sukuurad laydhkii lagu xidho, amniga lafteeda waddadu wax weyn bay ka qaadanaysaa, oo laami maxaan ku dhahay isu muuqda oo maxaan ku dhahay ka koone ka koone booliisku ka arkayaan, amniga lafteeda waxbay ka qabanaysaa oo waa dhiiri gelinaynaa markaa, oo annaga lafteeda dee shaqada aanu hayno waxbay ka qabanaysaa. Annagu waxaanu u shaqaynaa haddana booliiska nahay waa dadweynaha weeye, nafta iyo maalkeedaa nala baray sida loo ilaaliyo, laakiin idanoo dee gacanta siiya oo nala shaqeeya.
Aynu dhagax dhigayno waddo, 8 waddo oo dhex mara bartanka xuduudda Togwajaale u dhexaysa Itoobiya iyo Somaliland, oo ah bogcad qaniya oo Ilaahay Somaliland uga dooray inay noqoto bogcadaha ugu qaalisan. Oo aad ogtihiin in maalqabeenkeennii Somaliland oo dhani ay halkan ku sugan yihiin, hantideennina ay halkan taallo. Maxaa haddaba loo hirgelinayaa waddooyinkan? Waa maxay? Waxaa weeyaan 90 milyan ama 110 milyan baa lagu sheegaa Itoobiya ayaynu u nahay deked haddaynu nahay Somaliland. Marka waddada waxaa loo hirgelinaya waxa weeyaan marka hore in dadkeenna iyo dalkeennu ka faa'iidaystaan.
Mar labaadkana baayac mushtarka inoo imanaya ee dalka aynu jaarka nahay, ganacsatadana waxaan leeyahay, dee mar haddii gurigiinna bal nin walaba waxaad eegtaa meheradda aad ku jirta quruxdeeda iyo dhalaalkeeda iyo sidaad u caddaysay iyo hortaada. Xashiishka hortaada yaalla waa kii gudahaaga kartoomadii iyo bacihii aad ka goygoysay alaabtaada. Ba horta wixii indhaarkaan baa ilka gooyaane, bal waxaanu qabanna ha la arko. Marka waxaa laga yaabaa iminka inay isleedihiin artoloma jeebkiinay ku soo socdaan. Bal horta kaayaga waxaa ka soo baxay iyo golihii degaanka ee degmada Gabiley waxay inoo qabanayaan aynu eegno, aynu taabanno, idinkana tiina inayna taabsiisaan baa loo baahan yahy.
Wayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Wajaale.
Halka warkaasi idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Shirkadda Future Brothers Production oo ah shirkadda dhinaca warbaahinta ayaa waxa ay sawiro ka hadlaya goobaha dalxiiska, kuwa taariikhiga iyo weliba goobaha kale ee bilicdasan ee dalkeennu caanka ku yahay ay guddoonsiiyeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Cud, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaa halkaasi ka hadlay oo isagu sawiradani ka hadlaya goobaha dalxiiska iyo weliba goobaha kale ee caanka ku tahay Somaliland guddoonsiiyey Cabdisalaan Germany oo ka mid ah shirkadda Future Brothers Production, wuxuuna guddoomiyaha uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ugu qaabilay xafiiskiisa.
Anigoo ka wakiila shirkadda Future Brothers Production ee ah dhalinyarada muuqaalada iyo sawirada ka qaada gobolada dalka iyo weliba goobaha dalxiiska cidhif ilaa cidhif, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inuu guddoomiyuna maamuuso oo uu noqdo mas-uulkii ugu horreeyey ee nagu dhiirigeliya in aanu sii wadno hawshan. Mar haddii waxa weeye qaranka cid walbaaba dhinac ay ka xigto ay buuxinayso booska ay ka xigto ama kaalinta ay bulshada ugu jirto, wax walba way qurux badnaan lahaayeen. Asxaabteeda kale ee warbaahinta iyagana waxaan leeyahay, midiyaha ka shaqeeya, idinkuna dee bal qaranka ka shaqaysanine qaranka u shaqeeya insha Allahu tacaala. Aad gudoomiye umahadsantay.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa waxa uu dhallinyaradani iyo weliba shirkaddan Future Brothers ku dhiirigeliyey muuqaaladan iyo sawirada quruxda badan ee ay ka soo diyaarisay geyiga Somaliland, gaar ahaana goobaha taariikhiga iyo kuwa dalxiiska ee bilicda iyo qiimaha badan ee dalkeennu caanka ku yahay.
Shaqo weyn oo xayeysiisa dalkeena ayaa qabateen. Markii aad iigu soo dirtay website-ka taswiiraha, waxaan u diray dad badan oo adduunka jooga oo reer Somaliland iyo reer Somaliland ba ahayn ama kaag bay yahay. Taas dad badan markaa iyawan soo waxaan jeclay inaan u nimaado dalxiis. Dad reer Somaliland waxay yidhaaheen, mamaynu ogeyn inuu dalkeenu sidaa u qurux badan yahay. Ajnabi badan waxay yidhaaheen, dalxiis baanu imanayna. Marka aad iyo aad ba u fahamsantihiin. Qof kasta waxaan jecelahay inuu xilkiisa qabto oanu ku hadlayn dawlad. Qof kastaba waa mas-uul, mas-uuliyad bayna saaran. Sida ah Future Brothers inaan loo shaqeeya weeye oo dalka la tacab la geliyaa oon gamcaha la laaban oon laga sugin meesha wax kastaba inay dawladdu qabato.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa sheegay in xilkii si ku-meel gaadh ah uu ugu sii wareejiyey ku-xigeenkiisa, isagoo sheegay in uu musharax ka yahay doorashooyinka inagu soo aadan.
Agaasimaha waaxda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maanta xilka u kala wareejiyey guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo sheegay inuu u sharaxan yahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna uu xilka banaynayo, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo xilkaasi kumeel gaadh u hayn doona. Waxaana madasha xilka lagula kala wareegayay kasoo qayb galay qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, culimaa udiinka iyo dhammaan mas-uuliyiinta laamaha wasaaradda ee kala duwan. Waxaana ugu horreyntii halkaas hadallo kala duwan kasoo jeediyey guddoomiyaha xilka wareejinayay Nuur Cismaan Guuleed iyo guddoomiye ku-xigeenka xilka la wareegayay Maxamuud Cali Axmed Jubba.
Ilaahay waa inagu nabad yeelay intii aan joogay 2 sannadood oon joogay gobolkan. Nabadgelyadiisu waa fiican tahay. Ilaahay baan taa ugu mahad celinaynaa. Wax horumar ah kolka laga reebo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mashaariicda ay ka fulisay halkan oo badan oo yarayn maahina, innagu waxaan qabsannay waa kooban yahay. Ilaahay mid khayr qaba oo guddoomiye kale ah hainii keeno. Ninka ibedile Jubbo na ee guddoomiye ku-xigeenka kusimaha ahna Ilaahay xilkaa u fududeeyo.
Barasaabkii hore een halkan ku sugotoyno, Barasaab Nuur, muddaanu soo wada shaqaynaynay. Muddadaanu soo wada shaqaynaynay Si wacan baan ugu wada shaqaynaynay. Waa nin meeshuu uu tagaba sidaa ay sheegeen nasiibkiisa waan u ducaynaynaa.
Dhankooda waxaa iyaguna goobta hadallo dardaaran iyo duca isugu jira kasoo jeediyey taliyaha qaybta bileyska ee gobolka, cuqaal, ganacsato iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta laamaha dowladda.
Xafladda waa sagootin. Waxaanu aad iyo aad usii sagootinaynaa barasaabkii gobolka oo in muddaaba si wanaagsan haddaan nahay isduwayaasha aanu la shaqaynaynay. Waxaanu leenahay barasaab, Ilaahay meel khayr qabta ku geeyo.
Waa guddoomiyaheennii hore, waa usii ducaynaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala. Meeshuu tagana Ilaahay subxaana wa tacaala nasiibku halkan ku lahaa oo kale Allah ku siiyo. Guddoomiye ku-xigeenka iyaga runtii xilka noo sii haynayana aad iyo aad baanu isagana ugu faraxsannahay.
Badhasaabku muddadii uu soo shaqaynayay halkan uu joogay, waxaan filayaa gobolkan inaanay si seegin. Waxaan filayaa inuu diyaar u yahay doorashooyinka soo socda, halka uu ka doonayaan Ilaahay uga baryaynaa insha Allah. Guddoomiye xigeenka oo badhasaabka sii hayn doonana insha Allah, isagana muddada uu joogo Ilaahay ha ku asturaanu leenahay.
Badhasaabku muddadii 2da sano ahayd ee gobolka uu ka shaqaynayey, waxaan u markhaati furaynaa inuu gobolka uu ahaa madax dhaqameed. Runtii gobolka wax nabadgelyo darraay kamay dhicin muddadaa 2da sannadood uu joogay. Wuxuu ka shaqaynayay nabadgelyada, wuxuu kaloo ka shaqaynayay horumarka.
Si fiican waanu nasiib wacanaayo dee wakhtiga wacan oo kusoo hagaago waxqabad badan ay jiraan. Marka waxaanu leenahay Badhisaab, aad iyo aad baanu ku nabadgeliyeynaynaa.
Waayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga hirgeliyey mashaariicdii ugu waaweynaa labadaas sane ee uu badhasaabka ka ahaa. Marka waxaan qabaa inuu ka nasiib fiican yahay badhasaabadii hore ee dhammaan soo maray gobolkan.
Ugu dambeyntiina waxaa isaguna halkaas ka hadlay agaasimaha waaxda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Axmed Maxamuud oo isagoo xilka si rasmiya ugu kala wareejiyey labada mas-uul.
Kolley hadal la yidhaahdo badani ma hadhin, laakiin waxaan odhanayaa guddoomiyihii gobolka dardaaran weyn buu idin siiyey. Dardaarankaasna ninba sibuu u fahmayaa. Kolley gobollada waa la qiimayn doonaa, degmooyinka waa la qiimayn doonaa, waxaa lagu qiimayn doonaa wax soo saarkooda, waxaa lagu qiimayn doonaa waxqabadkooda. Waxaan idinku boorinayaa waxa weeyaan anigu reer Daadmadheedh wax qabsada.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Agaasimayaal iyo barasaab ku-xigeenno ayaa waxa ay soo kormeereen garoonka kubadda cagta ee la yidhaahdo Lixle.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dhallinyarada ee ciyaaraha, warfaafinta iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa soo kormeeray garoonka kubadda cagta ee Lixle oo ku yaala degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Ujeedada kormeerkani ayaa daaranaa ka jawaabidda qayladhaan ka soo yeedhay guddida xaafadda oo qaar ka mida bulshada ku nool xaafaddaasi ay doonayeen in siyaabo sharci darro ah ay ku baloodheystaan garoonkaasi. Garoonkani oo la bixiyey wakhti dheer ayaa waxaa loogu talagalay inay ku ciyaaraan dhalinyarada ku nool xaafaddaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mida guddida xaafadda iyo mid ka mida dhalinyarada xaafadda, waxa ayna ka warameen taariikhda garoonkani.
Halkan aynu taagannahay waxa weeyaan waa garoonkii iskuulka Lixle. Lixle garoon weeye iskuulkani. Waxa bannaankani waxa la bixiyey wakhtigii Jiciir baa garoonkan la bixiyey. Intaaba waxaan ku idhi sidaan uu ahaayo, dabeetana marba cid baa degaysay, marba cid baa degaysay, waraaqihiis iyo waxaasna waa wasaaraddaa haysay. Marka waxa weeyaan waddo dheer buu soo maray oo ah iyadoo aan xaafaddu aanay lahayn garoon lagu ciyaaro oo dhalinyarta xaafaddan aanay lahayn, garoonkoodiina kanuu yahay. Kadibna wasaaradda baadidoon ku doontay, kusoo heshay, annaguna intaa difaac baanu kaga jirnay.
Oo ka hor haysaan markaa indhihiina arkaysaan dhalinyaro halkaa ku ciyaaraysa oo waxyeelo kala duwan kasoo gaadhay oo qaarna u dhinteen, oo gawaadhida halkaa maraysa ay magaranaysa ay jiidhaan, kubadihii ka jiidhaan oo qaar ka baxsadaan. Dee maanta haddii garoonka loo hagaajin lahaa, arkaysaan oo dayac badani ka muuqdo, waxaa magaranaysaa wax weyn uu ka tari lahaa labada garoon oo iscaawin lahaa. Garoonka dhalinyarada halkan joogtaa mana gaari karaan kii Maxamed Mooge oo masaafo badan u jira iyo kii magaranaysaa maarsiidana magaranaysaa ma gaari karaan.
Gudoomiyaha dalladda Sooyo Cabdicasiis Maxamed Jaamac iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay mas-uuliyadda dheer ee ka saaray xukuumadda ilaalinta danta guud ee qaranka.
Waxaynu u baahannahay in dhallinyarta loo raadiyo garoomo badan, laakiin marnaba tirada kuma jirto in garoomo la qorsheeyey oo dhallinyarada loo diyaariyey in dhismayaal iyo in si khaldan loo qaato.
Marnaba waa waxaan dhacayn. Waxaa laga fikiraya in guryo dhisan inta la dumiyo dhallinyarada loo banneeyo oo looga dhigo garoomo ay ku ciyaaraan.
Waxyaalaha danta guud in la ilaaliyo waxa weeye waa amar, waxa weeye waa amar madaxweyne, waa amar wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay in la ilaaliyo danta guud. Weliba wakhtigan waxaa lagu jiraa wakhti kala guura. Qof alliyo qofkii hungureeya tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Derajadu magacu doono ha yeesho, derajadu doono ha yeesho, masabku doono ha hayo, qof alliyo qofkii hungureeya waxyaabaha ummadda ka dhexeeya tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Waxay amar ku qabaan taliyayaasha qaybaha iyo saldhigyaduba in hawsh in si emergency hawl wax looga qabto qof alliyo qofkii garoonkaa soo hungureeya ama magaciisa soo qaada. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan noo soo wargelisaan annaga gobol ahaan, aad u wargelisaan taliyayaasha saldhigyada, wasaaradda aad u soo wargelisaan.
Kan maanta isagoo tiinka iyo garanwaaga iyo bacda miinin aynu dhex taagannahay, insha Allahu dhowaana arki doontaan isagoo la hagaajiyey, la xaadhay, runtii laguna ciyaari doono runtii dareemkaas iyo runtii insha Allahu mustaqbalkana waxaynu dhigi doonaaba doog ayaynu insha Allahu runtii aynu dhigi doonaa. Marka cid kastoo hunguraysayba runtii waxay noqon doontaa quraanjoy ku quusabay runtii noqon doontaa. Marka taasi waa taa. Ta labaad, maayirka iyo kolley maayir ku-xigeenku runtii arrintan kama war hayaan, laakiin waxaanu jecel lahay iyaguna iyagoo cagahooda ku socda ayaanu keeni doonaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Maxamed Siciid Khaawi ayaa sheegay inanka wasaarad ahaan ay dayactiri doonaan, islamarkaana si deg dega ay uga horgeli doonaan bannaynta iyo dhismaha garoonkani, islamarkaana si deg dega loo furi doono oo ay dhalinyarada ugu ciyaari doonaan.
Inaynu maanta joogno garoon muddo dheer runtii dayacnaa oo ka wasaaradahaan aan anugu in badan baafinaynay, maantana lasoo helay, guddida xaafadduna runtii qaleedhaan xoogle ay ka soo bixiyeen. Ka wasaaradahaan runtii waa mas-uulkii, waa mas-uuliyaddeedii runtii inaanu garoonkan gacanta ku hayno, maadaamaanu faylalkiisii iyo waraaqihiisiiba hayno runtii wasaaradda hore loogu wareejiyey. Waxaanu ballan qaadaynaa maanta laga bilaabin garoonka horta cagaftii la gelin doono, berri insha Allah aan u soo diri doono, maxay qashinka iyo garwaaga ku yaala laga nadiifin doono insha Allah, berrina sida ugu dhaqsaa badan aan uga taagno insha Allah, wiigga dambena insha Allah si toosa ay dhalinyaradu ugu ciyaari doonto.
Wararka kale aanu idii haynana waxaa ka mid ah
Xubno ka mid a Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo ku sugan gobolada Saaxil iyo Togdheer ayaa waxa ay kormeer ay ugu kuurgalayaan oo ku soo mareen goobaha kaadhbedelka iyo degmo bedelka, waxaana ay u kuurgaleen qaabka dadweynuhu ay u qaadanayaan kaadhbedelka iyo degmo bedelka. Dhowaan ayaanay ahayd markii hawshani ay ka bilaabantay guud ahaanba gobolada Somaliland, taasi oo ka mid noqonaysa hawshii diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka inagu soo aadan ee 31-ka bisha Mey ee sanadkan 2021-ka.
Shirkadda bugaagta ee Hemo ayaa xarun cusub ka furatay xaafadda Niyo Hargeysa.
Shirkadda daabacaadda buugaagta ee gacanta ku haysa daabacadda manhajka qaranka ee dugsiyada iyo manhajka madarasadaha dalka ayaa xarun cusub ka daafurtay xaafadda New Hargeysa. Xaruntan oo ka mid ah xarumaha kale ee shirkaddu ay ka hirgelinaysay degmooyinka kala duwan ee caasimadda, kuwaasi oo loogu talagalay in loo dhoweeyo islamarkaasina ay u adeegaan ardayda, bahda waxbarashada iyo macaamiisha kale ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, ayaa waxaa ka soo qayb galay daafurkeedii mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota dugsiyada waxbarashada dalka, odayaasha xaafadda iyo xubno ka mid ah maamulka shirkadda Hema Books.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa yani maamulka yani Hema Books oo runtii yani branchkan ama qeybtan laanta New Hargeysa yani noo soo dhoweeyey, taasoo runtii aan maaragtay filayo inay wax badan maaragtay ka dabooli doonto insha Allahu tacaala baahidii maaragtay xaafadda u qabtay, oo runtii markii hore masaafo dheer iyo tilmaan ayay maaragtay ku qaadan jirtay yani waalidka iyo ubadkaba inay maaragtay gaadhaan, laakiin imika waxa weeye guryahoodii baa loogu keenay noocyadii kala duwanaa ee maaragtay bugaagta. Innaguna haddaanu nahay maamulka Imaaraat Schools, yani aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa barnaamijkan.
Waa munaasabad aynu Hema Books kusoo dhaweynayno xaafadda oo ah inay nooga furtay goob ardaydu ay ka heli karaan gebi ahaanba bugaagtii kala duwanaa, hadday yihiin qaar manhajka ah iyo hadday yihiin qaar kale oo ay raacan karaanba ardaydu. Waxaan odhan karaa haddii la helo goobaha aqoonta laga dheehan karo oo ah bugaagta iyo qoraalka, wax badan ayay ka kaabi doontaa ardayda aqoontoodii. Waxaa kaloo ardayda iyo xaafaddaba ay ka furan doontaa masaafo badan oo ay ardaydu geli jireen.
Xarunta bugaagta ee Hema Books, insha Allah bidnillahi kariim, taasoo wax weyn ka bedeli doonta baahidii carruurteedu ay u qabtay waxbarashada iyo akhriska. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa markii hore carruurteeda haystay dhibaato ah inay markay doonayaan Hema Books inay iibsadaan amba librariyada ay tagaan, inay shacabka tagaan, laakiin hadda gurigoodii baa loogu keenay.
Madaxa iibka iyo suuqeynta shirkadda Hema Books, Sakariye Cabdilaahi Nuux, ayaa ka warbixiyey qaybtan iyo sida ay ugu adeegi doonto bulshada ku dhaqan caasimadda, isagoo oo sheegay inay rajaynayaan in degmooyinka hadhayna ay gaadhsiiyaan adeegyada kala duwan ee ay bixiso shirkaddaasi.
Maanta oo ay bishu tahay 21-kii bishii labaad 2021-ka, waxa aynu u fadhinaa wanqasha xaruntii lixaad ee Hema Books ka hirgeliso Jamhuuriyadda Somaliland. Xaruntan waxaa nasiib u yeelan doonaa macaamiishayada iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa, oo aan ula diyaar nahay adeegyadii hore lanooga bartay, hadday tahay manhajka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, hadday tahay manhajka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee loogu talagalay madaariska, buugta akhriska guud ee ku qoran afkeena hooyo, afka Carabiga iyo afka Ingiriisigaba, iyo dhammaan agabka waxbarasho ee ardaygu u baahan yahay. Waxaa intaa inoo dheer agabka xafiisyada loogu talagalay oo ay xarunta laga heli doono. Xaruntan waxa ay ku taallaa kasoo horjeedka dhismaha New Dar es Salaam ee ku yaala galbeedka Hotel Maamuus. Waxa aan sida oo kale munaasabadan uga faa'iideysanayaa in aan u bushaareeyo macaamiishayada ku nool degmada Maxamuud Haybe in xaruntii toddobaad ee Hema Books yeelan doonto laga hirgelin doono degmadaasi bilaha foodan inagu soo haya. Waana bushaaro aan u sidno macaamiishayada. Run ahaantii waxbarashadu waa shayga ugu qaalisan ee abid aadamuhu kasbado. Inaad kobcinta garaadka bulshadaada shaqo ka dhigataana waxaan aaminsanahay inay tahay shaqada ugu qaalisan ee qof ka shaqeeyo. Hema Books ahaan waxa ay noo leedahay farxad gaar ah marka aanu aqoonta ugu geyno qof kasta goobta uu joogo.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhow, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xigay, haddii Allaha awoodda la ogolaado, saacadaha soo socda, inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku helinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.